إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب الشركة. قال: باب من عدل عشرا من الغنم بجزور في القسم. Baabu man buu u baab yahay cadala simo la ekaysiiyey cashran min alghanam 10 adhiya bijazuurin neef geela la ekaysiiyey fi lqasmi qaybta markii wax la qaybsanayo. Cabaayat bnu Rifaaca can jaddihi Raafic bni Khadiij radia allahu canhu qaala: kuna maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam bidi lxulayfa min Tihaama, faasabnaa ghanama waibila, facajila alqawmu faaglow biha alquduur, fajaءa rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalama faamara biha faukfi'at, ثuma cadala cashra min alghanami bijazuurin, ثuma ina baciira nadda walaysa fi lqowmi ila khaylu yasiira, faramaahu rajulu faxabasahu bisahmin, faqaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam: ina hadihi albahaa'ima awaabida kaawaabidi alwaxshi, fama galabakum minha fasnacuu biha haakada. Qaala: qaala jaddii: ya rasuula Allah, ina narjuu aw nakhaaf an nalqa alcaduwa gadan walaysa macana mudan fanadbaxu bilgasab. Faqaala: icjal aw arni ma anhara addama wadukira smu allahi calayhi fakuluu, laysa asinna waaldufra, wasauxadithukum can dalika. Ama asinu facadmun, waama aldufru famuda alxabasha. Nacam. Baabu man cadala cashra min alghanam, qofkii 10 adhiya la simayoo la ekaysiiyey bijazuuri neef geel ah fi lqasmi qaybta, yacni neefka geela 10 neef oo adhiya. Geela hadda da'diisa ma sheegin. Nacam. Si haddii loo eego maalan hadyiga oo kale, markii la yidhaahdo hadyigii aan soo marnay, qofka hadyi waxaa ugu filan hal neef oo ariya, shakhsin waaxid buu ka gudaa. Laakiin neefka geelaahi toddobuu ka gudaa.
Min hadihi alxaythiya markii laga eego, 7 neef oo adhiya iyo waxaa siman hal neef oo geela markii dhinaca hadyiga laga fiiriyo. Laakiin markii qismada iyo qaybta xoolaha la qaybinayo, 10 neef oo adhiya iyo neef geela ayaa siman. Geela naftiisu isku da' maaha, oo Soomaalidu waxbay u qaybi jireen 12 ley, 14 ley, 16 ley baa la odhan jiray. Yani neef geelahoo 12 adhiya u dhigma, neef 14 u dhigma, neef 16 u dhigma, qabkaasa lagu qayban jiray. Waa markii dee neefka un qiimihiisa ama lagu la kala gadanayo amaba si kale uun la magayo. Marka laakiin hadda waa qismada qaybta. Markii dadka xoolaha loo qaybinayo, qofkii neef geela qaata, muqaabalka neefka geela qofka kale waxaa la siinayey 10 neef oo adhiya. Nabigaana sidaas u qaybiyey, waliajli dalika ku qayday alqasmi bas. Baabu man cadala cashran, ay cashran min alghanam, 10 adhiya, bijazuurin fi lqasmi, neef geela kala mid dhigay qaybta markii lagu jiro xoolaha la qaybsanayo, haniimada la qaybsanayo. Cabaayatu ibnu Rifaacata can jaddihi Raafic bni Khadiij. Cabaayatu bnu Rifaaca ibna Raafic bni Khadiij radia allahu canhu, Raafic bni Khadiija saxaabiya, qaala wuxuu yidhi Cabaaya, qaala wuxuu yidhi Khadiij, Raafic bni Khadiij, Cabaayat bni Rifaaca yarwi can jaddihi Raafic bni Khadiij, qaala wuxuu yidhi Raafic: kunaa waxaanu ahayn maca anabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga ayaan la jirnay. Duulaan bay ka yimaadeen, qowm min almushrikiina bay la soo dagaalameen, khaniimooyin badan bay ka soo khaniimaysteen xoolo ah oo adhi iyo geelba isugu jira. Marka way soo rogmadeen, waxay soo gaadheen meesha la yidhahdo Dalxulayfa oo Madiine u dhow oo miiqaadku ahla Madiina ah. Marka wuxuu yidhi meesha Bidalxulayfa markaanu soo gaarnay, min Tuhaamatana aan ka nimid. Tuhaamadu waxaa weeyaan mandiqadaasba waxay leedahay, way kala qaybsan tahay, tadaariisteeda iyo dabiicadeeda juquraafiga aha kala qaybsan. Qaybi waa xeeb badda raacsan oo sidaa u jiidan dhinacaa iyo koonfur bay ka imaanaysaa, Yaman xaggeeda bay ka imaanaysaa, way soconaysaa, way soconaysaa, ilaa waxay u dhammaanaysaa waqooyi Urdun iyo xaggeedaas bay u dhammaanaysaa. Waa badda cas, badda casay la socotaa. Marka dhulkaa marka xeebta ah oo badda mustawaheeda la siman ayaa waxaa la yidhahdaa Tuhaama. Kaabaa Tuhaama la yidhaahdaa, waa dhulka hooseeya xeebta iyo dhulkaana isagaa dhulka ugu hooseeya. Dhulkaa markii wax yar laga baxo laga socdo ayaa waxaa la gelayaa dhul buuraley ah oo xoogaa ka sarreeya. Dhulkaana Xijaaz baa la yidhaahdaa, waa jiidda Maka iyo Madiine weeye oo xeebta iyaduna la socota la degta. Kolkii bari loo sii kaco dhulku kor buu u sii kacaa, wuu ka sii sarreeyaa. Qaybta aad u sarraysana waxaa la yidhahdaa Najdi. Marka magacyadaasi waa tadaariista iyo dabeecada dhulka oo juqraafiga. Marka dhinaca Tuhaama oo xeebta xiga weeye meeshay ku galeen nimanka mushrikiinta ay ka yimaadeen oy xoolaha ka soo kaxaysteen. Markaasay Madiine soo gaadheen, marka Dalxulayfay soo gaadheen iyagoo dhinaca Tuhaama ka yimi. Ayib, marka wuxuu yidhi fa asabnaa hanaman wa ibilan, ari iyo geel baan asiibnoon helnay oon u helnay haniimo u helnay. Qoladay la soo dagaalameen bay ari iyo geelba ka soo haniimaysteen. Waa la waday xoolihiiyo ilaa Dalxulayfa la soo gaadhay. Dalxulayfa la degay, nabiguna fii mu'akharati alqawmi buu ahaa. Isla markiiba wuxuu yidhi facajila alqawmu, Qowmkiibaa degdegay, way gaajoonaayeene, adhigii bay qaar gowraceen. Fa aglow biha alquduura, dheryihii bay ku kariyeen, yacni weelashii lagu karinayay hilibkiioo karsamaya baa nebigu yimi sala allahu calayhi wasalama. Fa jaa'a rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, nabigii baa yimi. Fa amara biha, wuxuu amray in la daadiyo, in la daadiyo, liannu adhigan waxaa la qalay qabla alqisma, intaan la qaybin. Xoole isku jiroo muslimiintii isugu jira weeye, marka rag baa ku tasarufay. Haddii weli la joogi lahaa goobtii lagu galay gaalada iyo mushrikiinta lagu galay ee xoolaha laga soo khaniimaysanayey, masmuux bay ahaan lahayd. Laakiin hadda xeradii muslimiinta iyo gacantii muslimiintai ku jiraan, muslimiintii o dhanna waa wax ka wada dhexeeyo mushaaca, welina lama qaybin. Marka raggaa degdegay, nabigu wuxuu yidhi ha la daadiyo. Marka fa ukfi'at, weelashii baa la daadiyey, wixii ku jiray, hilibkii ku jiray iyo waa la daadiyey, maraqii wixii ku jiro dhan. Markaa ka bacdi baa nabigu wuxuu bilaabay xoolihii inuu u qaybiyo. Markii xoolaha la qaybiyo, qolo walba qaybtay heleen waxay rabaan ha ka qasheen. Uma cadala nabigii sala allahu calayh wasalam qismadii iyo qaybtii uu dadka u qaybinayey, cadala wuxuu kala mid dhigay oo la simay 10 min alghanam, 10 ariya, bijazuurin buu kala mid dhigay. Yacni neef jazuur ah oo geela iyo 10 neef oo ariya ayuu maaragtay simay. Oo qof hadduu neef geela sahmi u helo, qofka kaleeto isagu ariga rabahay waxaa loo siiyey 10 ariya. Saabuu nabigu u qaybiyey. Qaybtii markuu dhammeeyey, uma ina baciiran nadda, neef geela baa diday oo cararay, wuu cararay. Xadiidku wuuna soo maray, waxaa ku jirtay faacjaza alqawma, waa ka dheereeyey, waa la qaban waayey, orod lagu qaban waa. Marka neefku saasoo kale hadduu u cararo, waxa weeyaan fardaha unbaa lagu eriyaa, dadkuna fardo badan markaa lama haysan. Adigu raggii oon eriyey oo ka dheereeyey nin ka midabaa fallaar la baxay. Marka faramaahu rajulun, ninbaa fallaar ku riday, fallaartii buu la helay oo neefkii ku dhejiyey. Faxabasahu bisahmin, marka nabarkii markuu ku dhacay fallaartiina ka taagan tahay, wuu istaagay, wuu socon waayey. Sidii baa loogu yimi, waa la qabtay, marka waa la qashay. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu yidhi: inna lihaadihi albahaa'im, bahaa'imtan iyo xoolahan waxaa u ahaaday awaabida, kuwa bayr ah oo dida baa xoolaha ku jira, oo ka awaabid alwaxshi, duurjoogta oo kaleta ah, sida duurjoogtu u cararto oy u diddo, qaar u dida baa jira. Famaa halabakum minha, wixii idinka dheereeyood orod ku qaban weysaan, fasnacuu bihi, ku sameeya, haakadaa, ninkaani wuxuu hadda ratiga ku sameeyo kale, yacni toogta, si uu markaa uu u istaago. Nacam, xadiidkaas marka xadiidka nabiga marka halkaabuu ku dhammaaday. Xadiid kaleu ku daba xiray marka Cabaaya hadduu yahay. Qaala Cabaaya, Cabaaya wuxuu yidhi: qaala jaddii, awowgay wuxuu noo sheegay oo yidhi, waa Raafic ibni Khadiij, waa xadiid kale, waa qiso kale. Yaa rasuula Allah, qisadan ma aha dhexdeeda, waa qiso kale, laakiin isku mar buu wariyey, Cabaaya wada warinaya. Yaa rasuula Allah, buu yidhi ninka la yidhaahdo Raafic ibni Khadiij, inna anagu narjuu aw nakhaaf an nalqa alcaduwa hadan, waxaan ka baqaynaa amaan malaynaynaa inaan berri cadow la kulanno, yacni waa cadowgii gaalada ay la dirirayeen, inaan berri la kulanno baanu rajaynaynaa. Walaysa macanaa mudan, mana haysanno midiyo wax lagu qalo, seefaha keliya baanu haysannaa, seefahana waxaan u dhiganaynaa dagaalka, ilaa seeftii haddii wax lagu qalo lagu waxeeyo way afbeeli, soo ma? Hadhow marka cadowgii waxba ka tari mayso. Seefaha marka cadowgaan u dhiganaynaaye, midiyo kalena ma wadanee. Fanadbaxu bilqasab, ay afanadbaxu bilqasab, qasabka wax maku gowrici karnaa? Marmarka qaarkood waxaa jira xoolaha qaar ka mida ayaa xanuunsanaya, Marka neefkii haddii la arko inuu dhimanayo, inta uu nool yaha la gowracdaa, soo ma? Hadduuba dhimanayo, si uunan hilibka ula dhiman. Marka haddii saasoo kale nagu dhacdo, qasabka maku gowrici karnaa? Qasabku waa markuu qallalo dhexduu ka daloolaa, haddii la jeexo marka wuxuu leeyahay xanaf buu leeyahay oo wax ku goyn karo. Isaga wax ma ku gowracan karnaa? Faqaala nabigu wuxuu yidhi: icjal aw arni, dadaji, yacni si surco ah u waxee, ilaa haddii aadan surco iyo xoog u wadinin aad uma goynayo, neefkiina wuu ceegsamaya, markuu ceegsamana inuu baktiyaa dhici kara, soo ma? Marka si deg deg oo surco ah ugu celceliyo, haddiiba gowrac, saa yeel buu yidhi. Maa anhara dama, wixii dhiig daadiya oo dhiig keena, wadukira smullaahi calayhi, Ilaahay magaciisana lagu xuso, lagu bireeyo, fakuluu cuna. Laysa asinna waaldufra, iliga iyo cidida maya, iliga iyo cidida maya, waxba ha ku gowracinina, wixii lagu gowracana ha cuninina. Laakiin wixii kale, hadduu dhagax yahay iyo hadduu qasab yahay iyo hadduu wax kale yahayba, wixii aan xadiid ahayn oon bir ahayn, waa inaad un si deg degana neefku intuuna baktin aad u gowracdid oo gacanta ku dadejisid si uu u gooyo. Wixii marka dhiigga daadiya, Ilaahay magaciisana lagu xuso, cuna buu yidhi. Iliga iyo cidida maya. Wasauxadithukum, waana idiin sheegi, can dalika, ay can cilati dalika, labada cilada loo diiday ayaan idiin sheegi. Ama asinnu facadmun, iligu waa laf, laf oo kale wey. Dee laftu marka maxay qabtaa? Laftu waxay qabtaa, xadiid kalea soo arooray oo nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalama jin baa u yimi muslimiina oo nabigu sala allahu calayh wasalam hamiin dhan la joogay oo uu tacliiminayey oo su'aaladu way weydiinayeen. Marka waxay codsadeen quud iyo cunto. Waxaa loo xalaaleeyey marka neef kastoo Ilaahay magaciisa lagu gowracay, laftiisahoo hilibkii laga cunay, gacantiinna kuma soo dhacdo, ilaa hadday ku soo dhacdo way buuxsantaa, hilib bay ka buuxsamaysaa. Ayagaa quud looga dhigay marka. Marka waxaa weeyaan waa quutu ikhwaanina min aljinni, marka quutu ikhwaanina min aljinni. Waliajli dalika nabigu diiday in lagu astajoodo, ilaa waa ka nijaasoobaysaa, soo maha? Dee haddii wax lagu gowracana dhiiggii baa ku hallaabaya, soo maha? Dhiiggiina waa nijaasaynaya. Sidaa awgeed inaanu un walaalahan jinniga ah laga wasaqayn, laga najaasaynin ayuu nabigu nahiyey in laf iyo wixii la midaba lagu gowraco. Wa ama adufra, ama cidiyaha, famuda alxabasha, xabasho midideed weeye. Xabashana wakhtigaas waxay ahaayeen ahlu nasaara, ahlulkitaab ay ahaayeen. Oon gaalo, gaalana waa la khilaafaa, dhaqankooda waa la khilaafaa, aad baa loo khilaafaa. Nacam. Idan xadiidkan baabku wuxuu ahaa baabu man cadala cashran min alghanami bijazuurin fi lqasmi. Nabigu sala allahu calayhi wasalam xoolihii markuu u qaybinayey wuxuu sameeyey cadala cashran min alghanami bijazuur. Idan qismada markii lagu jiro saa un baa la yeeli. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kitaabu arahni, baabu arahni fi lxadar, wa qowlihi tacaala: wain kuntum calaa safarin walam tajiduu kaatiban farihaanu maqbuuda. Qataadatu can Anasin radia allahu canhu qaala: walaqad rahana annabiyu sala allahu calayhi wasalama dirca bishaciirin, wamashaytu ila annabiyi sala allahu calayhi wasalama bikhubsi shaciirin waihaalati sanikha, walaqad samictuhu yaquul: ma asbaxa liaali Muxammadin sala allahu calayhi wasalam ila saac walaa amsa, wainahum latiscatu abyaat. Kitaabu alrahni.
Rahanta waa maxay? Rahanta waa naqaanaayo, qof baa qof kale dayn ka qaadanaya. Dayntiibaa waxaa loo dhigayaa shay cayn ah oo xoolo noqon kara baa qofkii daynta laga qaatay loo dhigayaa. Maxayna tahay? Wathiiqa, waa daliil iyo wasiiqo caddaynaysa in ninkaani dayn leeyahoo hebel dayn ku leeyahay. Hadduu hadhow dayntii waayana, waa inay noqdaan wax u gooya dayntiisii, waa inay noqdaan waxaa rahanta loo dhigayo. Haddii dayntii wakhtigii lagu keeni waayo, wax uu dayntiisii u qaadan karo oo ku filan oo oofinayana waa inay noqdaan. Rahantaas marka in la dhigo rahan mashruuciyadeeda waa kow. Marka wuxuu ku yidhi baabu alrahni fi lxadar. Waa mashruuc horta, waa mashruuc oo qur'aankaaba ka hadlay. Marka wuxuu leeyahay markii la joogo oon safar la ahayn oo xadar la yahay, rahan ma la dhigi karaa mise lama dhigi karo? Dee muxuu xadar u keenay? Safarka qur'aanka ka hadlay, safarka qur'aanka ka hadlay. Marka arrinta qur'aanku uu ka hadlayoo safarkaa macnaheeduma waxaa weeyaan wakhtiga xaadirka la yaho magaalada la wada joogo, ilaa qofaad magaalada wada joogtaana ninkoon musaafiriin ahayn baa dayn ka qaadan kartaa, rahan looma dhigi kara miya? Saasuu ka wadaa. Marka iyo wa qowli illaahi tacaala: wain kuntum calaa safarin, haddii aad tihiin safar, walam tajiduu kaatiban, mid wax qorana aydnaan hayn, aydnaan helin, farihaanun maqbuuda, ay farhanuu rihaanan, rahno dhiga, rahnadaasoo maqbuudatun la qibdoonayo ninkii daynta lahaa oo gacanta ku hayo, rahan dhiga. Aayaddan waa aayadda macruufka ahayd oo aayat dayn la yidhaahdo, atwala aayatin fi lqur'aani alkariim, aayadda ugu dheer qur'aanka kariimka weeye, fii suurati albaqara, fii suurati albaqara aakhirkeeda, awaakhirkeeda. Marka daynta waa la qoraa, waa in la qoraa si ayna xuquuqdu u dhumin, waa la qoraa, markhaatina waa loo yeelaa. Haddii marka wax wax qori yaqaana la waayo ama aan la qorinba, rahan baa la dhigaa. Marka rahantaa ah markhaati rahantaa ah, farihaanun maqbuuda. Aayaddu marka wain kuntum calaa safar bay tiri, safar bay ku qayday. Qaydkaas culammadu waxay yidhaahdaan yakhruju makhraj alghaalib, sida khaalibka ah safarka marka la yahay unbaa loo baahdaaye oo saasaa safarka loo sheegee. Markii xataa la yahay xadarka la yahayoo la joogoon safar lagu jirin, iyadana dayntana waana la qori, rahanna waa loo dhigi haddii loo baahdo. Axaadiistana noo caddayn doonta. Qataadatu can Anas radia allahu canhu. Qataada huwa ibnu Dacaama ibnu Qataadata Asaduusi radia allahu an raximahu allahu tacaala, can Anasin, yani Anas ibni Malikin radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi Anas: walaqad rahana annabiyu sala allahu calayhi wasalama, wallaahiya waxaa dhab ah inuu nebigu rahan dhigay dircahu, dircigiisii inuu rahan dhigay. Dircigu waa nooc min asilaax ah, waa waxyaalahan silaaxan waaqiga ah ee qofka nabarrada ka ilaaliya, nabarka ku dhacaya ilaaliya. Sida hadda waxaa la isticmaalaa oo ciidamada iyo milatariga iyay isticmaalaan wax iyo madaxda iyo waxaa loo geliyaa jaakad aanan xabaddu karin, soo lama yidhaahdo? Kaasoo kale wey dircigu. Marka waa jiri jireen duruucdu. Marka dircigiisii waa nooc min silaaxa. Marka dircigiisii buu nabigu rahan u dhigay bishaciirin, shaciir. Shaciirtu waa nooc qamadida ka mid ah. Shaciir Uu ka daynsaday nin yahuudiya ayuu nabigu rahan ayuu u rahan dhigay dircigiisa. Waxay ahayd baa la yidhaahdaa 30 saacan. Bal axaadiista qaarkeed waxaa ku soo arooray fatuwafiya rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, dircigiisiina weli uu yahay marhuunun cinda alyahuudiyi. Nabigu dayn kama dhimani, dayntii wuu bixiyey, laakiin waxaa dhici karta isagoon weli dircigii uuna nabiga ka soo qaadanin ninkii yahuudiga ahaa inuu nabigu dhintay sala allahu calayh waalih wasalam, wailaa nabigu dayn kama dhiman salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Muhimku waa maxay? Nabigu sala allahu calayh wasalam dircigii buu rahan u dhigay, rahantana wuxuu uga dhigay shaciir uu nin yahuudiya ka qaatay oo ka daynsaday. Marka shaciiradu waa noocun qamadida ka midoo weliba way kala fiican tahay qamadiduye, nooca hooseeya weeye. Wamashaytu waan la socday buu yidhi, waan geeyey ila nabiyi, nabigaan aaday oon u qaaday bikhubsi shaciirin, shaciir khubsi laga sameeyey, iyo wa ihaalatin sanikha. Yacni Anas ibnu Malikin nabiga khaadimkiisuu ahaa. Guriga marka hooyadii Ummi Sulaym ayuu khubsi shaciir laga sameeyey iyo iidaankeedii oo ah ihaalatin sanikha. Ihaalada marka waxaa la yidhahdaa subaga la dhalaaliyo oo la shiilo, oo weliba laga shiilay baruurta ama barida laga shiilay. Kaas baan ula qaaday si uu maaragtay muxuu ahaa nebigu iidaan uga dhigto. Marka kelimatu sanikha waa sifo oo ihaalada ay sifo ka tahay. Ihaaladu waa subagii laga dhalaaliyey baruurta iyo xaydha iyo wixii la mida iyo barida idaha ama kurusgeel iyo wixii la mida laga shiilo. Sanikha marka mudday taallay, markaabay marka raa'ixadeediibaa isbeddeshay. Sanikhadu marka waa tagayur araa'ixa. Wa ihaalatin sanikha ayaan u qaaday si nabigu sala allahu calayhi waaalih wasalama uu u cuno. Saxaabadu dad aad iyo aad u dhug badan oo aragti badan bay ahaayeen. Nabiga xaaladdiisa markay arkaan way isu sheegi jireen, ama martiqaad bay u samayn jireen ama way u diri jireen. Weliba guriga Abu Talxa, Abu Talxata Alansaari, iyo guriga nabiga kaannahum inuu hal guri isku ahaa. Aad bay uga warqabeen xaaladda nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalama. Markaabuu wuxuu yidhi, marka taasi waxay ku tusinaysaa xaaladdii nololeedee nabiga siday ahayd iyo aaluhu sala allahu calayhi waaalih wasalama. Walaqad samictuhu, wallaahi waxaa dhaba inaan maqlay, yaquulu nabiga odhanaya sala allahu calayhi waaalih wasalam: maa asbaxa, ma waa bariisan, liaali Muxammadin, nebi Muxamed ahalkiisii uma waa bariisan wax quud ahay cunaan ilaa saacun, hal saac mooye, yacni saacun waaxid, ima min ashaciiri aw min atamri. Hal saac oo ama shaciir ah ama ah yani waxaa weeyaan timir ah ayaa wax xoolo ah ama quudahoo la cuno aalu Muxammadin kullihim ayaa uga waabariistay saakay. Walaa amsa, kumana galabaysan. Wa innahum iyaguna la tiscatu abyaad, sagaal guri bay ahaayeen guri ahalka nabiga, yacni tiscat zawjaat oo mid walba gooni guri u leedahay. Kulligoodoo dhan quudka ree aalu Muxamed ag yaalla muxuu noqday? Saacun waaxid, saacun shaciir. Haakada xaalat nabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalam. Nacam. Baabu man rahana dircahu. Kanina wuxuu u baab yahay qofkii dircigiisii rahnay, rahmay. Baabkii hore wuxuu ahaa fi lxadar, hadda ayadoon safar ahayn ma la rahan ma la dhigi karaa? Haoo nabigu ninkan yahuudigaaba markuu rahanta u dhigayo nabigu Madiinuu joogaa Sala allahu alayh waalih wasalam. Musaafir maahane, waa xaadir. Baabu man rahana dircahu. Marka dirciga oo aad u qaaliya oo weliba hub lagu diriro ah, ma la rahan ma loo dhigi karaa? Alaswadu can Caaishata radia allahu canha ana anabiya sala allahu calayhi wasalama, nabigii Ilaahay, ishtaraa min yahuudiyin tacaaman, yahuudi buu cunto ka iibsaday, quud ka iibsaday. Acaamka marka xadiidkii horaa noo soo fasirayo waa shaciir, shaciir buu ahaa. Ilaa ajalin, mudduuna u yeelay inuu u soo celinayo. Warahanahu, wuxuuna u rahmay dacaamkaas uu ka daynsaday yuhuudiga, daynta uga gatay, dircahu, dircigiisiibuu u rahmay, rahan u dhigay. Idan marka dircigii waa la rahmi karaa, waana nowcun min asilaax. Ayib, silaaxa kale, seeftii iyo warankii iyo wixii lagu dagaalamayay, hubkii gaalada lagula dirinayey, rahan ma loo dhigi karaa? Iyaga naftooda rahan ma loo dhigi karaa? Baabu rahni silaax. Sufyaanu qaala Camrun samictu Jaabira bna Cabdillaah radia allahu canhuma yaquulu qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalama man likacbi bni alashraf fainahu qad aada allaha warasuulahu sala allahu calayhi wasalam. Faqaala Muxamed ibnu Maslama ana, faataahu faqaala aradna an tuslifana wasqan. Wa akhrina, nacam. Alaswad can Caaisha radia allahu tacaala canha ana الnabiya sala allahu alayh wasalam ishtaraa min yahuudiyin tacaama ila ajalin warahanahu dircahu. Alaswad ibni Yaziid can Caaishata radia allahu tacaala canha ana الnabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiga Ilaahay, ishtaraa, wuu ka iibsaday, yahuudiyin, min yahuudiyin, yahuudi buu ka iibsaday, dacaaman, dacaam buu ka iibsaday. Waalmuraadu bidacaami huwa shaciir nafsuhu. Ilaa ajalin buu uga iibsaday. Warahanahu dircahu, dircigiisiina wuu rahan dhigay. Idan dircigii in la rahan dhigi karo labadii xadiidba, xadiidkii Anas iyo xadiidka Caaisha, labadaba waa ka faa'iidnay, waa ka faa'iidaysanay. Ayib, silaaxa kale rahan ma loo dhigi karaa? Baabu rahni silaax. Sufyaanu qaala Camrun samictu Jaabira bna Cabdillaahi radia allahu canhuma yaquul qaala rasuulu allahi sala allahu alayh wasalam man likacbi bni alashraf fainahu qad aada allaha warasuulahu sala allahu alayh wasalama. Faqaala Muxamed ibnu Maslama ana, faataahu faqaala aradna an tuslifana wasqan aw wasqayni. Faqaala arhinuunii nisaa'akum. Qaluu kayfa narhanuka nisaa'ana wa anta ajmalu alcarab? Qaala farhanuunii abnaa'akum. Qaluu kayfa narhanu abnaa'ana fayusabu axaduhum fayuqaal ruhina biwasqin aw wasqayn, hada caarun calayna, walakina narhanuka alla'ma. Qaala Sufyaan yacni asilaax. Fawacadahu an ya'tiyahu faqataluuhu, ثuma ataw الnabiya sala allahu calayhi wasalama faأkhbaruuh. Sufyaan huwa ibnu Cuyayna raximah allahu tacaala. Qaala qaala Camrun, walmuraadu wacamrun hada huwa ibnu Dinaar, Camr bnu Dinaar. Qaala Camrun samictu Jaabira bna Cabdillaahi radia allahu canhuma, Jaabir bna Cabdillaahi baan maqlay oo yaquulu odhanayo qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi man likacbi bni alashraf, ay man yatasadaa liqatlihi, yaa dilkiisa u banbaxaya. Fainahu qad aada allaha warasuulahu, alla iyo rasuulkiisii buu dhibaye, Yaa dilkiisa u banbaxaya? Kacb ibn Alashraf wuxuu ahaa yahuudi aad iyo aad u dhib badan oo taxriid badan ku sameeyey nabiga dagaalkiisa. Waxaa la yidhahdaa markii dagaalkii Beder dhacay oo mushrikiinta nabar xun la gaarsiiyey, ayuu Madiine inta ka baxay buu Maka tegey. Markaasuu wuxuu bilaabay inuu baroor iyo oohin isku daro, isagoo u muujinaya wixii Quraysh ku dhacay, ahlu Maka ku dhacay, inay xanuujinayso, wax laga aamusi karana aynan ahayn. Muxamed iyo asxaabtiisana hadda haddaan la iska qaban, maaragta waxay soo wadaan iyo webiga eg, Soomaalida ma dhihi jirin, waxay ka yaabaan qofka hebelihi wuxuu soo wado iyo webiga eg. Hadal sidaasoo kalea buu sameeyey. Markaasuu weliba u yabohay in maaragtay muxuu ahaa uu garab istaagayo iyaga si nabiga sala allahu calayh wasalam iyo saxaabadiisa looga takhalluso. Markaasuu weliba ashcaar badan tiriyey, cadaawad badan buu abuuray, ayagii Qurayshuu dhiiro geliyey inay garab istaaga. Adigu wuxuu abaabulay yani waxaa weyan cadowtinimadii Ilahay iyo rasuulkiisa. Nin aad u dhib badan buu ahaa. Markaasuu nabigu sala allahu calayhi wasalam saxaabadiisii qaar ka midaba wuxuu ku yidhi: man likacb ibni Alashraf? Kacb ibni Alashraf yaa nooga raaxaynaya? Fainahu qad aada Allaha wa rasuulahu sala allahu calayhi wasalama, alle iyo rasuulkiisuu dhibay. Faqaala Muxamed ibnu Maslama, nin saxaabiyahoo la yidhahdo Muxamed ibnu Maslama ayaa yidhi: ana yaa rasuulallah, anaa kaa kaafinaya, aniga ayaa kaa kaafinaya. Fii bacdi ariwaayaat wuxuu yidhi: fa'dan lii an aquula shay'an, anaa kaa kaafinayee rasuul allow waxaad ii idantaa hadallada qaarkood inaan idhaahdo, yacni hadallo uu ku sabayo, uu ku soo dhowaynayo, marka hore uu ku dejinayo si uuna digtooni uga qaadan. Markaasuu nabigu u idnay oo uu wuxuu ku yidhi nabigu sala allahu calayhi waaalih wasalam: qul, ay qul maa shi'ta. Ninay Kacb ibn Ashraf ay aad isu yaqaaneenna way ahaay, wuu ahaa. Wuu tegey marka, wuu u tegey Kacb ibn Ashraf buu u tegey. Wuxuu ku yidhi marka, hadaluu ku bilaabay. Hadalkuu ku bilaabay wuxuu ahaa: ana hada arajula, nabigu u jeedaa, waa mid arrintuu lahaa anaa ya rasuul Allah ii idan, ana hada arajula qad sa'alanaa sadaqatan wa inahu qad caanaana, maaragta, wa inii qad ataytuka astaslifuka wasqan aw wasqayni. Ninkan isaga ah sadaquu had iyo jeeralena weydiisanaya, sadaqa keena, sadaqa keena, sadaqa keena unbuuna leeyahay. Wuu nagu dhibay, aad iyo aad buu noogu dhibay. Saanuu sadaqa u bixinay wuxuu naga dhammaadeen, haddana sadaquu naga rabaa. Marka ninka waxaan kugu imid inaad maaragtay muxuu ahaa hal wasqi, waa 60 saac oo timira, aw wasqayni ama labo, waa 120, waxaa weeyaan maaragtay suus, inaad isii amaahisid ayaan kugu imid. Sidaa buu ku yidhi. Asna wuxuu ugu jawaabay, faqaala wuxuu yidhi, faataahu waa u yimid, yani ninka la yidhaahdo Moxamed ibnu Maslama wuxuu u yimid ninka la yidhaahdo Kacb ibni Ashraf. Faqaala wuxuu yidhi: aradna an tuslifana, inaadna amaahisid wasqan aw wasqayni, hal wusqi ama laba wusqi, si aanu isaga bixinno sadaqadan uuna weydiinayo. Wuuna dhibay, wuuna dhibay. Ma aha inuu sheeganayo, isagoo wuxuu rabaa inuu tusiyo yani bal mowqifkuu ka taagan yaho kale inuu ka taagan yahay. Faqaala markaas buu yidhi: arhinuunii nisaa'akum buu yidhi. Markaas ma rabtaa inaan ku siiyo? Haa, rahan waxaad u dhigtaan haweenkiina, rahan u dhiga buu. Isagay raggii la socday, raggaa la socda.
Faqaala, markaasuu waxay ku yidhaahdeen, qaaluu waxay yidhaahdeen Moxamed ibnu Maslama iyo raggii la socday: kayfa narhanuka nisaa'ana wa anta ajmal alcarab? Ajmal alcarabaa tahay wa axsanuhum wa afdaluhum, markaasaad haddana gabdho carbeed in rahan loo dhigaa dalbanaysaa. Kayfa? See waa ku sidee? Waa ka gudbayo, wuxuu yidhi marka haddaad haweenkii diiddeen, farhanuunii abna'akum, carruurtiinna iyo ubadkiinna rahan igu dhiga. Ayadiina waxayna qaaluu waxay leedahay: kayfa narhanu abnaa'ana fayusabu axaduhum fayuqaalu ruhina biwasqin aw wasqayni, haadaa caarun calayna. War ilmaha yaga miyaa seen rahan kuugu dhignaa? Cunuggii aan maanta rahan u dhigno berri waa lagu caayayaa, waxaa la leeyahay ninkii wasqiga loo rahmay oo qoorta looga xiray soo ma tihid baa la leeyahay. Taasina anaga ceeb nagu tahay niyo ee wax aan waxaa weeyaan, walaakinana narhanuka la'ma, hubka iyo silaaxa yagaan kuu dhiibaynaa oon rahan kuugu dhigaynaa. La'migu waa silaaxa. Qaala Sufyaan yacni silaax, silaaxa iyo hubkaan rahan kuugu dhigaynaa. Wuu aqbalay marka. Hadda xoogaa waa dejiyey, soo ma aragtid? Fawacadahu an ya'tiyahu, wuxuu u yaboohay inuu u yimaado. Faqataluuhu. Riwaayad kale waxay ahayd fawacadahu an ya'tiyahu, fii riwaayatin fajaa'a leylan, waqti hamiina buu u yimid. Wacdigii wuxuu ka dhigay waa kuu iman doonaa, waqti hamiina buu u yimid. Ilaa hamiinku isaga wax qarin og markii camaliyaad saasoo kale la fulinayo. Waxaa la socday nin la yidhahdo Abu Naa'ila, oy Kacab ibn Alashraf ay isxigaan, oo weliba akhuuhu min aradaaca ah oo muslina baa la socda, wa huwa akhu Kacab min aradaaca. Markaasuu marka xisni bay lahaayeen weyne, xisniga bannaankiisii ayay uga yeereen: yaa Kacab ibn Alashraf. Waa Moxamed ibni Maslama baa uga yeeray. Wuu soo degay marka. Markuu soo degayey ayaa naagtiisii ku tiri: war xaggeed u socotaa? Markaasuu yidhi: waxaa ii yeeroo bannaanka ii taagan Moxamed ibnu Maslama iyo akhuuya muxuu ahaa ninka la yidhaahdo Abu Naa'ila. Markaasay tidhi: walee sawdkan aan maqlayo waa sawd dhiig ka da'ayay tiri. Marka naagaha qaar aad u dhiiroon baa jira. Wuxuu ugu jawaabay: ninka raggaahoo kariimka ah haddii loogu yeero dilkiisa calaa xatfi anfihi aw calaa tacnatin haddii loogu yeerayo waa ajiibaa buu yidhi. Waa soo degay marka isagoo seeftiisii iyo wixiisii wata. Horay marka ayay qoladan ninka la yidhahdo la socota Moxamed ibnu Maslama khidada waa la dejiyey. Markuu u yimid ayuu yidhi marka wuxuu ku yidhi, weliba baraafuun badani ka soo udgayo, wuxuu yidhi: maasha Allah, maanta baraafuun badan baa kaa soo udgayo. Markaasuu yidhi: actara nisaa'i alcarab baan ka soo akacay buu yidhi. Markaasuu yidhi: niyo aan madaxaaga uriyo. Gacantu inta saa ku yidhi: wallaahi maasha Allah, mar kale ma uriyaa? Dhowr goor midhaa markuu madaxii ka uriyey oo markii dambe si fiican u qabtay, markaasuu madaxa ka gooye, madaxii ka gooyeen marka khalaas. Ila dagaalku moogsantay waa khudca weeye. Intaa marka hore wuxuu ku dejiyey niman nabiga sala allahu calayh wasalam ku dhibtooday oo maaragtay inuu yahay, markaasuu waxoogaa qalbigiisu ku degay maaragta si ay kaygta uga bi'iyaan. Almuhim, fawacadahu an ya'tiyahu, wuu u yimid marka, faqataluuhu, way dileen. Xadiidku marka waa soo gaagaabiyey, isagoo aad u dheer ayuu noogu iman doonaa xagga jihaadka uu noogu iman doonaa, kitaab aljihaad iyo maghaazida. Uma atow annabiya sala allahu calayhi wasalama, nabigay u yimaadeen, faakhbaruuhu, way u sheegeen inay maaragtay soo dileen. Nabigu marka aaduu ugu farxay, raggii muhimaddaa fuliyeyna wuu u duceeyey, aad buu ugu duceeyey, salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Baabu alrahnu markuubun wa maxluubun. Rahanta la dhigay hadday xoolo nool yihiin oo Gaadiid la fuulo ama neef irmaanoo caana laga maalo ah, ninka rahanta u hayaahi ma isticmaali karaahoo ma fuuli karaa kii gaadiidkii, hadduu faras yahay iyo hadduu geel yahayba? Hadduu irmaan yahase caanihii ma ka maali karaa? Intifaacaas uu ku intifaacay ma laga gudayaa mise waa u xalaal? Waa la fahmay masalada, soo ma? Waxaa rahanta loo dhigay wax meel yaaloo jaamid ma ahe, waa xoolo nool, soo ma? Gaadiid la fuulana waa leeyahay, irmaan la maalana waa leeyahay. Rahantiina waxaa haya ninkii daynta lahaa, soo ma? Isagaa gacanta ku haya, farihaanun maqbuuda, isagaa gacanta ku haya. Marka ma fuuli karaa wixii gaadiid ah, wixii xoola muxuu ahaa caanalana ma maali karaa? Hadduu ku intifaaco oo gaadiid ka dhigto oo caanihii ka maalo, hadhow ma gudaya, ma laga magaya, mise waa u xalaal? Masaladaasa ku jira baabkan, waa saas weeye. Albaabun alrahnu markuubun wa maxluubun, waa la fuuli waana la maali. Yaa maalayoo markaa gaadiid ka dhiganaya? Kii hayey. Wa qaala Mugiiratu can Ibraahiim: turkabu addaallatu biqadri calafiha wa tuxlabu biqadri calafiha waalrahnu miluhu. Ibraahim huwa Ibraahim ibnu Yaziid Annakhaci, min fuqahaa'i altaabiciin, weliba aad buu faqiih u ahaa. Waliajli dalika had iyo jeer la arkaynaa Imaam Albukhaari inuu aahaartiisa soo qaadanayay fadwadiisa. Ibraahim ibna Yaziid Annakhaci baa wuxuu iftooday: turkabu daalla, baadida waa la fuuli, biqadri calafiha, calafkii iyo quudintii la quudiyey muqaabilkeeda waa la fuuli, yacni gaadiid baa laga dhigan buu ka wadaa. Wa tuxlabu, waa la maali, biqadri calafiha, calafkeedii la calfiyo la quudiyey beddelkeeda caanihii baa laga maali. Waalrahnu miluhu, rahniguna taas buu la mid yahay. Baadi baad heshay, baadida waxaanu nidhi waad hayne, soo ma hayn? Hal sano unbaad yaahine. Hadduu kuu yimaado qofkii lahaana waad siine, hadduuna kuu imaanna hal sano ka bacdi waad milkile, markuu kuu yimaadana waad siine. Ayib, waa xoolo nool, waad daajisaa, waad waraabisaa, waad xanaanaysaa. Muqaabilka xanaanadeeda iyo quudinteeda aad calfinaysood quudinaysid, hadduu gaadiid yahay waad fuuleen, hadduu irmaan yahayna waad maaleen. Rahankuna waa sidoo kale buu yidhi. Marka rahantuna waa sidoo kale. Idan way bannaan tahay marka ninkii rahanta u hayey inuu gaadiidkii fuulo, ila wuu calfinayaaye, soo ma? Inuu caanihii ka maalo, ila wuu calfinayaaye, calaf buu siinayaay. Caamirun can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alيh wasalama annahu kana yaquulu: alrahnu yurkab binafaqatihi wayushrabu labanu اdari ida kana marhuuna. Nacam, Caamir huwa Caamir bnu Sharaxiil Ashacbi. Caamirun keliya hadda noo yaal, wa huwa Caamir bnu Sharaxiil Ashacbi radia allahu canhu raximah allahu tacaala wataabici. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abaa Hurayre wuxuu ka wariyey, Abu Hurayrana, can الnabiyi sala allahu alayh wasalama annahu nabigu kaana inuu ahaa yaquulu kii yidhaahda: alrahnu rahanka yurkabu, waa la fuuliyo, gaadiid baa laga dhigan, hadduu faras yahay iyo hadduu baciir yahayba, binafaqatihi, ay binafaqati, bisababi nafaqati almurtahan, maaragta, binafaqatihi, yacni almurtahan, ninkan murtahankaahe rahanta agtiisa ay taallo, nafaqada iyo calafka uu siinayo neefkan rahanta ah awgeed ayuu marka ugu intifaaci oo dushiisa buu ku intifaaci. Wa yushrabu, waa la cabbayaa, labanu darri, darrigu waa neefka irmaanka ah ee dararay ee caanaha leh ayaa la cabbi, caanihii laga lisay, idaa kaana marhuunan, hadduu marhuun yahay, bardu bisababi nafaqatihi, nafaqadiisa iyo calafkii la calfinaya awgeed ayuu caanihiisana u cabbayaa. Marka Iftihii ninka la yidhaahdo Ibraahiim Annakhaci iyo xadiidkii marfuuca ahaayee nabiga iswaafaqay. Nacam. Ashacbiyu waa Caamirkii hadda aan soo marnay, marna magaciisaa lagu sheegay, marna waxaa lagu sheegay laqabkiisii. Ashacbiyu can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu allahi sala allahu aleyh wasalama: alrahnu yurkabu binafaqatihi ida kana marhuunan, walabanu ddari yushrabu binafaqatihi ida kana marhuunan, wacala aladii yarkabu wayashrabu annafaqa. Alrahnu, rahanta, hadduu xoolo nool yahay, yurkabu, hadduu xoolo nool yaho weliba rukuub ah uu yahay, yurkabu waa la fuuli, waa la raran, binafaqatihi, yaa raranaya ama ku intifaacaya? Ninkii uu rahantu ag taallay oo murtahanka ahaa. Binafaqatihi, bisababi nafaqatihi, nafaqada uu siinayo, quudinayo, calfinayo sababteed, muqaabalkeeda ayaa keenaysa rukuubka in la isticmaalo oo lagu intifaaco. Idaa kaana marhuunan, hadduu yahay rahan, hadduu u yaallo rukuubku, hadduu rahan u yaallo. Wa labanu darri, irmaanka caanihiisa laga lisayna, yushrabu, waa la cabbi, oo yaa cabbaya? Ninkii rahanta u hayey, binafaqatihi, nafaqada uu nafaqaynayo iyo calafka uu calfinayo muqaabalkeed ama sababtii ayuu caanihiisana u cabbayaa. Idaa kaana marhuunan, neefka irmaankaahi hadduu yahay rahan. Wa cala aladii yarkabu wayashrab, qofka ku intifaacayo, fuulayo oo caanihiisa cabbayana waxaa dushiisa ah annafaqatu, neefka inuu quudiyo. Idan marka waa u xalaal, wuxuu ugu intifaaci karo oo u fuulayo oo caanihiisa u cabbayo waa nafaqadii iyo hayntii uu hayay waaye. Hadhow marka ma celinayo, ma magayo, sababto ay tahay neefkan haddaan la quudin soo ma baktin lahayn oo ma baabi'i lahayn. Wuu quudiyey, waa waraabiyey, waa ilaaliyey, waa dhowray, waa xafiday intii dayntiisii looga soo celinayo, aad buu u xanaaneeyey. Muqaabala daalika ayuu dushiisa iyo caanihiisaba ayuu ku intifaaci. Waa masalooyin runtii yani fiqi oo aad iyo aad u daqiiq ah oo aan isleeyahay intayada badani aynan hadda ka horba maqal amaynana soo marinba amayba nuguba soo dhicinba. Marka kitaabkani runtii cilmi badan baa ku jira oo fiqiya. Waliajli dalika waxaa la yidhaahdaa fiqhu Bukhaari fi taraajim. Imaamu Albukhaari fiqigiisa waxaad ka helaysaa abwaabta, masaa'ishii buu baab ka dhiganaya, markaasuu adiladiina dul saaraya. Marmarka qaarkood wajhu dalaaladu waa waadix, marmarka qaarkoodna waa khafi aad u qarsoon, meel fog buu ka dhalaalinayaa, raximahu allahu tacaala. Marka waa kitaabaan laga maarmin, runtii lagama maarmo. Naqtasiru bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.